Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidamo taabacsan Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed oo taageero ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay weerar kusoo qaadeen fariisimo ciidamadu ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Iidow Dhagoole oo dhaca waqooyiga magaalada Baydhaba. Dagaalka waxaa la sheegay inuu geystay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn tirada rasmiga ah, maadaama xilliga dagaalku dhacay ay ahayd xilli habeena. Ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ku jireen howlgallo, iyadoo markaasi ay la kulmeen weerar markaasi ay kusoo qaadeen ciidamada taabacsan Lafta Gareen, kaasi oo markaasi noqday dagaal ku bilowday rasaas xoogan. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladdu ay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan ciidamada taabacsan Lafta Gareen iyo sidoo kale mid dhaawaca, walow hadalkaasi aysan dhinaca kale si rasmi aysan u shaacin. Si kasta ha ahaatee, magaalada Baydhabo duleedkeeda dhowr maalin oo isxixiga waxaa ka dhacay dagaalo kala duwan, waxaana markaasi jirta in ciidamo taabacsan Lafta Gareen ay siyaabo kala duwan weeraro ugu soo qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Dhowaan ayay ahayd markii halkaasi uu ka dhacay dagaal ay markaasi soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo lagu dilay saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xusid mudan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaankii lagu dagaalamay. Deegaankan oo dhaca waqooyiga magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamadu ay ka samaysteen fariisimo xoog leh si loo ilaaliyo ammaanka guud ee magaalada Baydhaba. Baydhabo ayaana hadda waxay wajahaysaa xaalado amni, iyada oo dhowaan lagu qaban doono doorashada guddoonka baarlamaanka, golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo midda madaxweynaha, oo ay u tartamayaan dhowr musharax uu ugu horeeyo hogaamiyaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matalaya xisbigooda, ninka lagu magacaabo Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Si kasta ha ahaatee, magaalada Baydhabo duleedkeeda dhowr jeer oo kala duwan dagaalada ka dhacay waxa ay muujinayaan habacsanaan dhanka amniga ah oo magaaladu haatan ay wajahayso, inkasta oo ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin gudaha iyo sidoo kale daafaha magaalada.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.